الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: المرء على دين خليله فلينظر أحدكم إلى من يخالله. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم أفضل من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Qofka bini aadamku, bashar, bani aadam, insaan, intaasoo dhan waa qofka magacyadiisa Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay. Ini khaaliqun bashar, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Dhegeysta walaalayaal, bashar, insaan, bani aadam, kolba mujtamaca qofka bini aadamku uu dhex joogo ayaa basharka saameeya. Ibn albii'a, kolba meesha uu qofku joogo ayaa qofka bedelaysa. Tawajuhu, dhegeysta walaalayaal. Mithaal ahaan, iminka dharkan aan sito, halkan iminka tii dhaxantan hoosta ka sita, laakiin Jabuuti haddaad tagto waxaas ma xidhanaysid, soo saamaan dada waa dhaxmoonay, aniga lugaha cimaamadaas kaga duuduubay. Waayo meeshaad joogtid way ku saameynaysaa. Meel qabow haddaad tagtid, dharkii qabowga ku munaasabka ahaa baad xidhan. Meel kulul haddaad tagtid, dharkii kulaylaha loo xidhanaya baad xidhan. Meel roob ka da-ayo roobku kala qaadayn haddaad tagtid, dhar waxaa jira dalalka roobabku aysan kala qaadin, roob loogu talagalay, dhar roobka loogu talagalay baa jira, kabo iyo surwaalle iyo koodhadh iyo aan qoyeynin, haddana aad iska dhex soconaysid. Waddanna waxaa jira barafku uunan ka qaadin, barafku 24-ka saaca barafku da-ayo, iyakona kabac dhulka loo isticmaalo waddanka looma isticmaali karo, kaba gaara loo qaadanayaa, dhar gaara loo xidhanayaa, goofiyad gaara loo xidhanayaa. Yani kolba meesha aad tagtid qofka bini aadanka jirhkiisa saameyn bay ku reebtaa. Bini aadankuna laba shay buu ka abuuran yahay: jasad iyo ruux, jidh iyo ruux. Jidhku waa kan sare inoo muuqdo weeyaan, ee qofka bini aadanka la arkaayo, gacantiisa oo dhaqdhaqaaqaysa, ishiisii oo dhaqdhaqaaqaysa, qoortiisii oo dhaqdhaqaaqaysa, lugtiisii oo dhaqdhaqaaqaysa, waa jasadkii baad arkaysaa. Jasadkaasi markaa asalkiisa meesha uu ka yimid waa ciidda weeyaan. Ciiddaa laynaga keenay, markuu qofku dhintana waa ka meydka la qaadayo, ciidda lagu celinayo. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Ciiddaasaa laynaga abuuray. Macnaha maaha ruuxda waxa laga abuuray ciidda. Qofka bini aadamka jidhkiisa carro laga abuuray. Oo Aadam calayhi salaam markuu Ilaahay abuurayey, afar malag buu soo diray, yidhahdeen culummadu. Afartii malag waxay u yimaadeen arlada inay carro ay ka qaadaan. Ciidda Nebi Aadan laga abuuray ciid keliya ma aha, ciidda adduunyada ku nool oo dhan nooc ay tahay baa laga soo cantoobay baa layidhi. Saa darteed baa bani aadanka arkaysaa kuwa dhaadheer, kuwa gaagaaban, kuwa cascas, kuwa madmadow, kuwa maariina, kuwa indha waaweyn, kuwa indha yaryar. Markaasuu nebigu uri qof walba ciiddii laga abuuray meeshii laga soo qaaduu qabrigiisu noqonayaa. Dad waddankeena ku dhashay baa jiro Soomaaliya, laakiin Jaynahay ku dhintaan oo Jaynaha lagu aasaa. Soo ma jiraan? Soo ma jiraan?
Qaar baad arkaysaa hay-ado oo waddankeena shaqo u yimiday, halkan uu shil ku galayaa, deedna halkan baa lagu aasayaa. Ciiddii laga abuuray jidhkiisa meeshii laga qaaday ayuu qofku noqonayaa qabrigiisu. Afartii malag markii Ilaahay uu soo diro yihi ordoo arlada u dhaadhaco, ciid soo qaada aan bashar ka abuurna bashar. Innii khaaliqun basharan min tiin faidaa sawaytuhu wanafaqtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Markay malaa'igtii arlada ay yimaadeen baa la yidhi saddex malag way noqdeenoo Ilaahay bay ku noqdeen iyagoo ciiddii aanan qaadin. Markaasay yidhaahdeen, Ilaahay baa ku yidhi, ciiddii aan nii diray aawey, maxaad usoo qaadi weydeen? Markaasay yidhaahdeen, arladii markaan nidhi ha ka qaadaan carro, adee nagu kaa dhaariso. Waxay tidhi, ininka bashar hortii jin ayaa arlada dusheeda lagu abuuro igu dul noolaa oo Ilaahay ku caasiyey oo arlada dusheeda fasaad iyo kibir intay ku sameeyeen Ilaahay baabi'iyey. Bashar kale oo arlada dusheeda Ilaahay dusheeda ku caasiya layga abuuri maaye, Allaan inagu dhaariye, ha naga qaadine naga noqday bay nagu yidhahdeen buu yidhi. Saddex malag oo warka Ilaahay hortiisa dhiibaysa oo axwaasha bayaaminaysa ayaa malagii afraad ba isa soo taagay baa la yidhi isagoo ciiddii wada. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, oo adigu xageed ka soo qaaday ciidda? Dee arladii baan ka soo qaaday buu yidhi. Oo mayna igu kaa dhaarin oo saddexdan malag xaaladda ku timid adiga mayna kugu iman? Maya, way igu timid aniganoo arladu way igu kaa dhaarisay, laakiin amarkaagaa ka horreeyey buuhi dhaarteeda. Amarkee horreeyey? Soo qaad ciidda. Markaasaa Ilaahay yidhi, waa hagaag, idan anta malakulmowt baa la yidhi. Hadduu maanta laga bilaaba waxaan kuu xil saaray qabd al arwaax, khalqiga dhimanayo oo dhan ee la oofsanayo inaad nafta aad ka soo qabataan kuu xil saarnay baa lagu yidhi. Lidaalika malakalmowdka muu naxaa? War muu naxaa? Islaan umushay oo laba mataano dhashay baa loodhan ka soo qaad nafta, uu ka soo qaadi un islaanta, shaqadiisa maaha, qaadi un. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Ilahay qur-aanku ku sheegay malag loo xil saaray bashariyadda iyo makhluuqa arwaaxda inuu ka qabtaa inay oofsanaya baa Ilaahay yidhi. Keligii maaha, intaasoo malaa'ig baa la shaqaynaysa. Waxaa la yidhi cinda alqarqara, markay naftu halkaa dhuunta ay ku soo ururto ayuu isagu yimaadaa oo ruuxda ka qaadaa nafta. Inta kaleo dhanna waxaa ka hoos shaqaynaysa junuud Ilaahay ogyahay tiradoodu intay tahay. Marka carradii ay malaa'igtaas Ilaahay jalla wacalaa ay horgeeyeen oo malagaas Ilaahay horgeeyey ayaa intoo laysku laaqay laysku laaqay laga abuuray Aadam calayhi asalaam. Deedna markaasaa Ilaahay uu yidhi waa bashar, haadaa huwa bashar. Jidhkeena markaas markaa ciiddaasaa jidhka bini aadamka laga abuuray. Dhinac kale haddaad u dhigto, si kale haddaad u dhigtana, Aadam calayhi salaam jidhkiisa ciiddaasaa laga sameeyey abulbashar. Ummuna Xawaana waxaa laga sameeyey feedhii Nebi Aadam baa laga abuuray calayhi salaam. Laakiin bashariyadda kaleo dhanna waxaa laga abuuray biyahan yaree manida aan idhaahno ee Ilaahay uu jalla wacalaa uu ragga soo dhex marinayo ayaa Ilaahay basharka uu ka abuuraa. Haddana biyahaasi asalkoogii markii la raaca waa fitamiin. Fitamiinaduna xagee ka timaadaa? Waa wax la cuno. Cunta halkeed ka timaadaa? Cirka mise dhulka? Dhulka. Bariisku dhulkuu ka soo baxaa, hilibku dhulkuu ka yimaadaa, khudaartu dhulkay ka timaadaa, wax walba dhulkay ka yimaadaan. Shayga keliya ee samada ka yimid waa laba shay, waa ruuxda, waa ruuxda makhluuqa Ilaahay ku abuuray samaday ka timiday. Qur-aankuna waa ruux weeyaan, waa ruux. Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiyan litundira uma alqura waman xawlaha watundira yowma aljamci laa rayba fiihi fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qur-aanku waa ruux. Jibriil calayhi salaam magaciisu waa ruux. Ruux jidhka nafta ku jirtana waa ruux. Oo xataa culimmada qaar waxay kala qaadaan naftuna waa gooni, jidhku ruuxdana waa gooni. Oo naftu waa gooni baa la yidhi, oo qofku marka uu hurdo ruuxdii may tegine, meesha way joogtaa, laakiin naftii baa tagtay oo seexatay. Allahu yatawafa anfus. Naftii waa gooni, ruuxdii waa gooni. Qofka markuu hurdo waa ka dhaqdhaqaaqaya, shaqaynaya ee hinfaadhaya ee neefsanaya ee isrogrogaya ee haddana waxau xadiis nebigu yidhi geeridu waa dhimashada walaasheed weeyaan buu rasuulku yidhi. Aalaljannuhuna hadday jannada galaan ma seexanayaan buu rasuulku yidhi. Ha hurdadu, hurdadu waa dhimashada walaasheed weeyaan, waa u eg tahay.
Marka saddexdana ruuxa, ruuxdii xagga Ilaahay bay ka timiday. Qur-aankii waa ruux weeyaan. Jibriil calayhi salaam kadalika waa ruux, nazala bihi aruuxu alamiin baa Ilaahay yidhi. Marka basharkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala labadan uu bini aadamka Ilaahay ka abuuray, jasad iyo ruux. Jasadkii waxa uu quud ka dhigtaa waa maxay? Daa waxa dhulka ka soo baxa, biyaha aada cabaysid iyo cunnada aada cunaysid. Labadaa jidhku hadduu waayo wuxuu noqonayaa daciif. Hadduu jidhku mar uu noqdo daciif, daciif uu noqdana hee xubnihii bini aadamka jidhkiisa ku yaalla awood ma yeelanayaan. Ishiisii awooddii wax ku arkayay way daciifi, maqalkii uu daciifi, gacantii way daciifi, hadalkii uu daciifi, socodkii uu daciifi, quwaddii bini aadamka o dhan way daciifi. Marka jidhka bini aadamku labadan uu ku nool yahay, biyahana waa lagu nooleeyey oo jidhkeenna inta u badan waa biyaha ku jira baa la yidhaahdaa. Cunadiina qofka bini aadamku waa u baahan yahay, cunadiina waa loo baahan yahay qadra alxaaja. Laakiin intee laga cunayaa cuntada? Inta looga baahda laga cuna, inta loo baahdo bas. Haddaad intii loo baahda aad ka ziyaadisid, iyadna xanuun bay keenay. Lidaalika dhakhtaradu waxay dadka kula taliyaan imika cuntada calooshaada u baahan ka joogso, biyahana adoo u baahnayn acab. Cuntada adoo u baahan oo naftaadii weli ay leedahay cun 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 ka joogso. Amaa biyaha adoo oon uu ku haynoo haraad uu ku haynoo magaaladan qabow iska dhex jooga, biyaha mar walba acab. Leanna Ilaahay baa wajacalnaa min almaai kulla shayin xay. Biyaha shay kastaa lagu nooleeyey. Iska daa basharku oo keliye, aalaadka bini aadamku maanta ay sameeyeen, diyaaradaha iyo maraakiibta dhan ee badaha maraysa, biyo la-aan ma dhaqaaqi karaan. Diyaaraddu bilaa biyo ma socon karto, markabku bilaa biyo ma socon karo. Waxaa maanta adduun aalaad bini aadamku ay sameeyeen guuxay oo dhan biyay u baahan yihiin, biyahana kama maarmi karaan. Biyahana bini aadamku ma samaysan karo, dhibic biyo bini aadamku ma samaysan karaan. Marka jasadkii isagu waa sidaas oo qofku markuu dhintana waa kaan aan qaadaynin qabriga aan geynayno. Nin boqora ayaa aada nin dadka aada u dhibay buu ahaayo kibir badnaa. Dariiq buu markaa marayo, wuxuu ihi maanta magaalada lug baan ku dhex marayaa, dariiqa ha la ii baneeyo oo qof yaanan dariiqa ku arkin. Askartii markaa dariiqa dadka ka kaxaynaysay waxay ugu yimaadeen oday aada u daaweyn oo garhcad oo haybad ka muuqato. Oo askartii markay u yimaadeen, adeer adeer, boqorkii baa meesha soo marayay, adiguna waa yeel baa tahay, dariiqa u bannee. Markaasuu yihi boqorkaan meesha u fadhiyaa buu yidhi. Markaasaa la war boqorka adeer oday weyn baa too kuma tuurtuuri karnee, waan kaa xishoonaynaa, ka dhaqaaq meesha, annagana shaqadeeda hana kaga ciyaarinay. Markaasuu aniga boqorkaan meesha u fadhiyaayo, boqorka anu waxaan u aqaanaa saad idinku u aqoon baan u aqaanaa buu yidhi. Askartii oo odayga wada hadlayo boqorkii sheeda ka arag, war waa maxay bui odaygan meesha taagan? Maxaa boqor ninkan aduu meesha kuu taagan yahay? Haye, wuxuu leeyahayna boqorka waan isnaqaanaa oo weli waxaan isku naqaanaa oon anigu u aqaanaa si ininku aan adu aqoon. Markaasuu boqorkii yaa buu yihi war waa maxay bui odaygan muxuu iga yaqaanaayo, maba arag weligay, bal u yeedha adeer, bal kaalay buuhi, maxaad u baahnaydoo maxaad doonayso, ma baahi baa ku hayso? May baahi ma haysee, si dadkani kuu aqoon baan ku aqaanaayo inaan kuu sheegaan doonayaa buu yidhi. Wuxuu yihi waayahay ii sheeg, ma dadka hortiisaan kugu sheegay mise dhegtaan kugu sheegay? Maya, aniga keligii ii sheeg buu, iisoo dhawowo. Wuxuu ihi waan ku aqaanaayo, awalkaagii markii Ilaahay ku abuurayana waxaa laga abuuray biyo yaroo mani ah, oo qofka biyahaasi ay ka yimaadaan wajaba calayhi alguslu, inuu maydho ayaa waajib ku noqonaysa. Markaasuu haye, markaad dhimatana waan ku aqaanaayo, duud gebigaagaba dirxibaa ku galiyo urtaada dhismakaa kor taagaya buu yidhi. Haye, haddana waan ku aqaanaayo, 5 kiilooyoo saxaraa caloosha kugu jirto, qarnuunkoogina Ilahay baa kugu asturay buu yidhi. Ma yaqaana mise ma yaqaan? Sidaa ma yahay mise maha qofku? Markaasuu boqorkii madaxa qabsado wuxuu yidhi wallaahi anta caraftanii buu yidhi, adaa i gartay buu yidhi, dadka kale ma yaqaanin buu yidhi. Askartii waxay arkeen boqorkii ninkii oo isfahmay, markaasuu iskaga dhaqaaqay meeshii oo wuu nasteexeeyey. Markaa naseexuu siiyey oo askartii way yaabeen. Waa markaasuu boqorku yidhi wasaanadii oo qoomu ninkan ii yaqaanaayo faraha ka qaada buu yidhi, meeshaad ku aragtaana nabad siiya buu, nabad siiya, nabadgelyo.
Marka qofka bini aadamka muxuu yahay? Waaba saddexdanba. Markii horena waa maxay? Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiqin weeyaan. Markan iminka uu hadlayo qofka bini aadamku ni hor fadhiyu, nila hadlayu, talinayu, socduu, sheekaynayana, waa waxaa baytalmeyga ka buuxa baa inaga buuxa kulligeen. Marka qofka uu dhintana waa duud, gebigiisu dirxi buu noqonaya. Waad aragteen xayawaanku markay baktiyaan meydkooga lugtaa la qabtaa oo la iska jiidaa, laakiin karaamo Ilaahay bini aadamka uu karaameeyey baa la yidhi hala aaso, markaaba ciidda ha lagu celiyo, laanna Ilaahay baa adiga ku karaameeyey. Marka shayga labaad ee bini aadamka jirhkiisa Ilaahay uu ku labeeyey waa maxay? Waa ruuxda. Idan ruuxdu waa maxay? Ruuxdu waa amar Ilaahay xaggiisa ka yimid. Miyaa la arkaa? Lama arko, lama arko ruuxda. Nin zindiiqa oo mushrika, macallin buu ahaa, iskuul buu arday u dhigayay baa layidhi. Ardaydaa markaa laba muslimiina ku jirta. Wuxuu damcay markaa dadka muslimiinta, labadaa yare ardayga muslimiinta, caqiidadooda inuu ka fasaadiyo. Ardaydii buu markaa su'aal weydiiye, wuxuu ka dhaadhicinayaa wixii isha bini aadamku ay qabanayso unbaa wax jira ah, wixii ishu qabanayn wax jira maaha. Markaasuu soo qaaday qalinkiisii. Qalinkaa maad arkaysaan? Haa, qalinkan wuu jiraa buu yidhi. Sabuuradda maad arkaysaan? Haa, sabuuradduna way jirtaa buu yidhi. Tabaashiirta maad arkaysaan? Haa, tabaashiirtuna way jirtaa, waa ta wax lagu qoro. Mobeelka ma arkaysaan? Haa, mobeelkuna wuu jiraa buu yidhi. Sana buu markaa caabudayo, meesha uu dhigtay buu soo saartayo, kana maad arkaysaan? Haa, budaha kana wuu jiraa buu yidhi. Markaasuu Allah maad arkaysaan? Markaasina maya, ma arkayno. Markaasuu yidhi markaa mar haddii la arkayn ma jiro buu yidhi. Labadii dhallinyartii ee muslimiintii ee markaa ayay ardaydii gaaladu intay eegeen ku qosqosleen. Waxay leeyihin macnaha sii bahdila say diintooda shiki uga galaba. Laakiin waxaysan ogeyn labadan arday way dhisan yihiin, iimaankoogaa dhisan, caqiidadoodaa dhisan, Ilaahay baa la baray yaraantoodii. Macallinka saacad bay la joogaan, laakiin macallinka rasmigu waa labada waalid weeyaan. Macallinka iskuulka kuu dhiga waxaad la joogaysaa taqriiban 12 sannadood, laakiin macallinka guriga jooga mise sanaad la noolaanaysaa? Abii hooyo imsaad la noolaan ilaa ka dhimanaysa. Iska daa adiga, ubadkaagaa la noolaanaya hooyada iyo aabbaha. Waa ka ilmaha yar kusii socdo, macooyaan u tegayaa, awow waan la soo joogayaa. Cajiib. Markaasuu yarkii muslimkii baa gacanta taago, yidhi macallin, su-aal baan leehay. Su-aasha adig ku weydiin maayo, laakiin ardaydan weydiinay, maad ka xanaaqi? May, kama xanaaqayo buuri. Beloo ka xanaaqday? May, kama xanaaqayo. Markaasuu gacanta taagay, ardaydii buu ku yidhi profeseerkeennan, macallinkeennan caqligiisa maad arkaysaa buu yidhi. Jawaabtu waa maxay? Maya. Idan ninka nin jira maaha buu yidhi, waa marfuuculqalab, majnuun marfuuculqalab weeyaan buu yidhi. Markaasuu qayliyu yidhi caqli waan leeyahay. Markaasaa caqli maad leedahay ku yidhi, iyakii baa ku yidhi caqli maad leedahay? Haa, caqligaaga na tusoo na taabsiiy. Warkuba ha dhamaadee. Haddaad caqligaagaa na tustidood na taabsiisid waad jirtaa, haddaad caqligaagaa na tusin weydoo na taabsiin weydid wax jira matida, meesha ka dhaqaaq, majnuun baa tahay, hore tolkaa u tegay. Cajiib. U yaabay ninkii, war caqli waan leeyahay. Ma lihid caqli, zero baa tahay, na tus caqligaaga. Waa waxa nagu hor jooga waa caqli, may na tus. Waxaan waxay nagu baraya waa caqli, may na tus. Waxa wanaagsan ku garanaya waa caqli, may na tus. Si walba markii su-aashii loo weydiiyo ka jawaabi kari waayey, yarkii muslimkii baa jawaabtii qaato oo ku yidhi caqligaaga adoo aanan arkin ayaad rumaysan tahay inaad caqli leedahay, oo inaad caqli leedahay waxa kuu caddaynaya attamyiiz, waa waxa wax ku qofka bini aadamka wax ku kala saaro waa caqliga. Ayib, maad arkin, laakiin amaaraadka lagu yaqaano qofka caaqilka waa qofka waxa fiican iyo waxa xun kala yaqaano weeyaan. Iminka qofka waa maxaa lagu yaqaanaa? Wax walba iskaga hadlaa, waxuu doonu xidhaa, meeshuu doonu fadhiistaa, suu doonu u socdaa, waa majnuun baa laodhan kaas. Ilaahay koonkan abuuray buu ka yidhi yarkii yaraa, adig ku abuuray, Caqligaa aanad arkinna ku siiye, kugu deeqay, khalqigiisana kala fadilay, cirka aad arkaysana abuuray ee dhulka abuuray, aayaad intaas may kugu fillaani waayeen aad ku garatay Ilaahay inuu jiro? Waa inan yar waxaa su-aashaas Ilaahay soo dhex mariyey. Marka ruuxda jidhkeenna ku jirta lama arko, laakiin ruuxdii inay shaqaynayso jidhka dhaqdhaqaaqiisa lagu gartaa. Kadalika Ilaahay amarkiisa, amarka Ilaahay ee koonkan ka talinaya ee koonka maamulayana isha bini aadamku ma qabato, laakiin waxaa lagu gartaa nidaamka caalamku siduu ku socdo in maamul weyn uu ka dambeeyo caalamka. Xilligii khilaafat Al-Cabbaasiya ay ahayd, qisadaa qiso u dhow baa ka dhacday. Markaa nin zindiiqa isaguna magaalo soo galay, dadkii muslimiintu shiki wuxuu ka geliyaa haddii Ilaahay uu jiro itusa. Cajiib. Imaamulacdam Imaam Xaniifa loogu yeedhay ninkii, ninkanaad doonaya munaadare la munaadaro, munaadara cilmiya. Wuxuu leeyahay buu ku leeyahay, maba aaminsaniba Ilahay jiritaankiisa. Wuxuu leeyahay koonkan wax walba waa nature, waa tabiici, wax walba waa natural. Samadu waa iska jirtay, buuruhu waa iska jireen, baddu waa iska jirtay, biyuhu waa iska jireen, roobku iska da'aa, meel waa abaar, meel waa roob, meel waa buuraley, meel waa bannaan, saasaa waa la dhintaa, waa la dhashaa, bas wax maamul annagu ma arag buu yidhi. Tus munaadara ballan baa la qaatay. Ninkii gaalkii u yimiday, isagu wuxuu leeyahay xujaan wataa buu leeyahay, hallay qanciyo. Ballantii saacaddii lagu ballamay buu yidhi ayaa la yidhi sheekhii baa kadib dhacay saacad. Sheekhiiba waa la yaabay. Xataa gaalkii wuxuu leeyahay aawe ballantaad ilaalin jirteen muslimiin ee ballantii waad ka baxdeen. Sheekhii nii dhannaa ballantii uu ka baxay. Imaamkii ordaya baa yimidaa la yidhi oo guclaynaya, iyadoo meeshii la rabay lagu kala dhaqaaqaba. Markaasaa sheekhii loo cadhoodo lagu yihi waad nin gaala ayaad ballan intoo loo lagu xidhay, haddana ballantii aad dib uga dhacday, maxaa dhacay? Markaasuu leeyahay bashar baan ahee, wax kastaa ila soo darsi karee, ha igu degdeginaya weydiiye buu ka yidhi. Markaasuu hay maxaa ku habsaamiyood ku habsaanto? Wuxuu yidhi halkan munaadarada aan ku galayna iyo meesha aan deganaa webi biyo ayaa socda, tog baa socda, tog webiya. Marka togana dee dhulka lagagama tallaabi karo, waa in doon la raaco. Marka doontii baa dib u dhacdo, waa iga maqnayd buu yidhi, aan soo raaci lahaa. Haye, doontii oo keligeed socota ayaa timiday buu yidhi. Haye, ninkii gaalku u yaabay, maxaa tidhi? Doon keligeed socotaa timid oo cidna wadin. Uu yaabay ninkii gaalka. Haye, deedna xaggii aan joogay ii soo dhowaatay. Haye, sallaankii baa isa soo tuuray keligii. Haye, waa soo fuulay, waa ila soo dhaqaaqday keligeed, cidna ma wado. Halkan aad u dhowdihiin meel u dhow bay keento kaga dhaadhacay buu yidhi. Ninkii gaalkii wuxuu yidhi sheekhan aad munaadarada ugu yeedhan inuu ila galo muu fayow yahay mise uu xanuunsan yahay buu yidhi. Maya, waa fayoobahay buu yidhi. Sheekh, bal waxaad ku hadlaysa deeg buu yidhi, ma doon baa keligeed socota oo keligeed iswada oo keligeed ku keentay oo cidna wadin? Wuxuu yidhi adaa iga waal, haddaad tiri ani waad waalan tahay, adaa iga waali badan buu ku yidhi. Adigu waxaad la soo taagan tahay inaad dadka ku qancisid koonkan unbaa keligii iswada. Caqligaaga way ka dhaadhici laadahay doon baa keligeed socon kartaa, bajaaj baa keligeed socon kartaa, gaadhi baa keligii socon karaa, diyaarad baa keligeed socon kartaa. Ma galaysa caqligaaga. Ma waxa caqligaaga aad la soo taagantahay ummadda inaad ku qanciso doonaysaa? Cadceedda keligeed soo baxda, habeenkaa keligii iska yimaada, daruurtaa keligeed iska da'da, dhimashadii nolosha waa nidaam dabiici aad la soo taagantahay oo cidna maamulayso. Halkiibuu ninkii ku islaamay. Marka amar Ilaahay baa adduunka socda. Amarkee socda? Amarkee socda? Waa amar cajiiba, amar weyn. Waa amarka Nebi Zakariya calayhi salaam. Nebi Zakariye oo mixraabka ku jira oo 3 maalmood cibaado ku jiray oo Ilaahay weydiisanayo lahaa Ilaaha walad isii, markii agtiisa malag uu ka soo dhaadhacay la yidhi yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya Lam najcal lahu min qablu samiya. Markii loo bishaareeyey Nebi Yaxyana wuxuu yidhi: annaa yakuunu lii ghulaam, annaa yakuunu lii walad. Soo mahay mise ghulaam? Ghulaam. Wa kaanat imra'atii caaqir, soo mahay? Waqad balagtu min alkibari citiya. Qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayin. 90 jir ilaa da'daa ilmahana Ilaahay baa kaa hayay, haddana Ilaahay baa kula doonay ilma inaad heshaan lagu yidhi. Waana amar Ilaahay. Maxaa socda caalamka? War maxaa socda? Amar Ilaahay. Ilaa da'da inaad balaa ilmo noqotona waa amar Ilaahay weeyaan, Ilaahay baa kaa hayay. Hadda da'da ilma inaad ku dhashana Ilaahay baa ku siiyey, waa amar Ilaahay. Ma amarka Ilahay baad la yaabtaa laga yidhi. Amarku waa cajiib. Waa amarka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, isagoo 90 jira qiyaastii, saddex nin baa u soo hoyatay marti. Markay gurigiisa ay soo galeen, markiiba waa saddexdii malaga loo diray Qowmuluud. Saddex malag oo suurad aadamiya leh ayaa tihiin, halkeed ka timaadeen, maxaad u socoteen, soo qadayseen ma odhan. Iminka inanka marti baa inoo imano, soo qadaysa baad odhan. Maxaad ka weydiin inuu soo qadeeyey? Marti hadday kuu timaado, wax ma soo cunteen iyo wax ma cabaysaan lama yidhaahdo. Haddaad marti aad kuu timaadda baa la ninka marti u timiday ee martidiisa ku yidhaahdaa wax ma soo cunteen, shaa ma cabaysaan, waxay ka dhigan tahay waa calaamatu lbakhayl, bakhayl baa tahay ka dhigan tahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam saddexdii markii aqalka soo galeen uu fadhiisiiyeyba, xoolihii intuu ku noqday buu cijil dib yar intuu soo qaaday ayuu markiiba u bareeyey, solay buu uga dhigo uu u keenay. Markuu hor dhigay yidhahdeen anagu ma cunaynana. Wuxuu maxaad la cunayn, maxaa dhacod u cuni weydeen? Bashar ma nihina, malaa'ig baa nahay. Waa markuu neefkii qalay, uu kariyey, uu bisleeyey, uu khidmeeyey, uu u soo dhigay ayuu leeyahay dahay cuna. Maxaa dhacay oo gacmaha la laabantihiin? Qaala alaa ta'kuluun? Fa awjasa fii nafsihi khiifa. Markaasaa yidhahdeen may, anagu ma nihin bashar, malag baan nahay, malaa'ig. Labaan la soconnaa, laba shay. Adigana raxmad baan kuu bishaaraynaynaa, qowmaluudna waxaan u wadnaa halaag baan u wadnaa, cadaab inaan adduunka ka soo qabanno. Oo ani maxaad ii wadaan, maxaad ii sidaan balisiiya? Waxaan kuu sidnaa bay ku yidhaahdeen, ilmaa kuu dhalanaya, ilmo Isxaaq baa kuu dhalanaya, Isxaaq gadaashiisa dambana Yacquub baa kuu dhalanaya. Naxariistu waa taas. Awlaad ambiyaa nebiye ah oo mursaliin Ilaahay ka dhigan doono oo ducaad noqon doonto, ummadda xagga Ilaahay ugu yeedhi doonta, bishaarada loo bishaaraynayabaa raxmada. Markaasaa Nebi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii oo sii jeeday baa lalo khidmaynaysay, oo iyaduna maaragtaane da'deedu ay maaragtaane ay Ibraahim da'diisa kuba dhowdahay, oo intaa oo sano uu bilaa ilmo ahayd, ayaa ku tidhi qaalat yaa weylata aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykha ina hada la shayun cajiib. Qaaluu atacjabiina min amri illah raxmat ullaahi calaykum wabarakaatuhu ahla albeyt inahu xamiidun majiid. Malaa'igtii markay hadalkii ay maqasheen la yidhi Isxaaq baa ee ku dhalaysaa, Isxaaq gadaashiisana Yacquub baa ku dhalan doona markii la yidhi, ayay tihi ma anigoo da'daaya waa la yaabe miyaan dhalayaa bay tiri, duqdaydan gabowday, odaygana waaba oday gaboobay haddee toole. Markaasay malaa'igtu ugu jawaabeen ay ku yidhaahdeen ma amarka Ilaahay baad la yaabtaa lagu yidhi, waa amar Ilaahay weeyaan. Markii horena Ilaahay baa ubadkay niga hayay, haddana ayaa doonay. Marka adduunka amar Ilaahay baa ka socda, amar kale kama socdo. Markiiba xaadad xayd baa ka yimid alla yidhi, sida Ilaahay uu u abuuraya. Marka nidaamkan caalamka waa inaan garanaa, gacanta ayuu ku jiraa, gacanta ayuu ku jiraa, gacanta Ilaahay buu ku jiraa, gacan kale kuma jiro. Biyadihi alamru, biyadihi alkhayr, khayr oo dhan xaggiisuu jiraa, amarkoo dhan xaggiisuu ka yimaada. Marka ruuxdeennu waxay ku dhismaysaa waa maxay? Waa markaan hadalkaa maqallo, hadalka iimaaniyaadka ah. Salaada tuko maxay ka dhigan tahay? Waa ruuxdaada dhis. Qur-aanka akhrisa maxay ka dhigan tahay? Waa ruuxdaada dhis. Masaajidka soo gal waxay ka dhigan tahay? Waa ruuxdaada dhis. Kaala iimaaniyaadka dhegeysta maxay ka dhigan tahay? Waa ruuxdaada dhis.
Cilmiga bara maxay ka dhigan tahay? Waa ruuxdaada dhis. Dadka zamankeennan maanta calooshaan dhisaynaa, calooshaan dhisaynaa, jirhkaan dhisaynaa, jirhkaan qurxinaynaa, laakiin quluubtii iyo ruuxdii maanta waa dhilownay. Maanta zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam jirhka ahamiyad lama siinaynin, ahamiyadda waxaa la siinayey ruuxda, ahamiyadda la siinayay ruux. Iimaankii asxaabtu dhisayn, iimaanka macrifada Ilaahay bay raadinayeen, Ilahay macrifadiisa. Lanna iimaanku waa muwaasalaadka adduunyada dusheeda lagu mari karo weyaan iimaanku. Waxa adduunyada dhibaato ka jiro o dhan, haddaad iimaan kalsooni aad leedahay, waxa adduunyada dhibaato ka jira dhibaato u arki maysid. Wax yar baa maanta innakayna saameynaya, wax yar adduunyada iyayna bedelaysa. Muuminka adduunyadu ma bedisho. Muuminku adduunyada intuu qaado ayuu sida Ilaahay uu raalliga ka yahay buu adduunyada u isticmaalaa. Zamanku inuu ku bedelo ma aha. Qofka iimaan kale waxaa la doonayaa xaalad kastuu ku jiro iimaankaagaasi waa inuu ku ilaaliyo adiga. Iimaanku waa cajiib. Nebi Yuusuf calayhi salaam waa nebiga la yidhi Aadam awlaaddiisa quruxdii Ilaahay uu ugu talagalay kala badh baa Ilaahay Nebi Yuusuf uu siiyey. Kala badh, kala badhkii kale basharka oo dhan baa loo qeybiyaa la yidhi. Nebiga quruxdaa Ilaahay uu ku deeqay ee macsuuma Ilaahay weliba uu ilaaliyey ee da'diisa lagu qiyaaso dhowr iyo 20 jir ama 30 jirku u buuxsamin ee aqal boqorna ku barbaare ku koray, islaantii boqorku uu qabayey baa damacdoo tidhi, wallaahi ninka dhallinyarada quruxdaale inuu ku dhaafin bay tidhi, inuu ku dhaafin. Xilli boqorkii iyo xaraskii ilaalinayay ay ka maqan yihiin qasriga, ila Yuusufna aqalku ku dhex nool yahay, waa tii maaragtaane safarka laga iibsaday isagoo yaroo walaalihii ceelka ay ku tuureene, ayaa boqorka islaantiisii maadaamuu khaadim u yahay u khidmaynayo way tamacday baa la yidhi. Way tamacdo, waxay tidhi kan inuu ku dhaafi, nin dhallinyaro ah oo shaabba weligii reer aanan yeelan oo la yidhi quruxda bani aadamka Ilaahay uu u qadaray kala badh baa Ilaahay isaga ku arsaaqay, kala badhkii kalena waxaa loo qaybiyey bani aadamka kaloo dhan. Kam Ilaahay markaa imsu quruxu ku deeqay nebigaas. Toddobadii albaabee qasrigu uu lahaa intay xidhatay qufuladii muftaaxa gacanta ku haysato ayay ku tidhi, Yuusuf, aqalka adigii aniga unbaa joognay, cid kale ma joogtee, hayta laka bay ku tidhi, ii kaale bay tiraan ciyaarna caawa. Bal ka waran adiga aniga haddii la dhehela, ka waran ya boqor, boqor, boqor islaantii ka warrama, kam iyada imsa barwaaqa jirkeega ka muuqata. Muxuu ugu jawaabay marka? Qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay, innahu Rabbii axsana mahwaaya innahu laa yuflixu aldaalimuun. May boqorku rabbulbeyt weeyaan, waa ninkii aniga oo yaroo lay iibinayay isoo iibsaday ee aqalkiisa intuu i keenay i koriyey i barbaariyey dharkana i xidhayey ee i soo koriyey weeyaan. Inaan reerkiisii aan waxa ula imaado igama suurowda buu yidhi, igama suuroobaysa taasi, mana sameeya sidaa ilaa qof daalima mooyaan, daalimiintuna ma aflaxaane. Ilaahay baan ka magan galay, waxaa igala joog buhi, anigu waxa uma socda. Waxay ku tiri, Yuusuf, waxa aan doonayaa haddaan adii samaynin laba mid ogow, imaa waan ku cadaabi, waan ku dili oo jeel baan kugu ridi, amaa waxay tihi halkaa baan tuujin, waa jars, qasrigoo dhan baa qayliaya, waxa ciidan joogoo dhan baa soo galay, waxaan odhan doonaa inuu farxumeeyo yuu doonaya iga qabta, arrinta dhan baan kugu rogi bay ku tiri, waxaan doonaya haddaad ii sameey. Waa nebi, nebiyada Ilaahay wuxuu siiyey alcisma. Cismadu waa maxay? Waa la ilaaliyaa iyaga. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid uu xaasaskiisa xaas kamida gurigeedu ku qornaa ayuu nebigu gurigii Caaisha muraad u yeeshay. Deedna bal uu soo yargalay aqalkii Caaisha, wuxuu arkay umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha oo aad u hinaasan oo aad u cadhaysan oo aqalka jiirjiidhaysa. Markaa buu nebigu ku yidhi, Caaisha, caawa aad baad u hinaasan tahay, shaydaanka kugu soo xaadiree, isqabooji oo shaydaanka iska naar buu ka yidhi.
Markaa bay tihi, oo rasuul allow, aniga ma shaydaan baa ila socda bay ku tidhi. Haa, Aadam calayhi salaam awlaaddiisa ilma uma dhasho, uma soo biiro, ilaa ibliisna shaydaan baa u dhasho, shaydaankaabaa lagu lifaaqaa. Markaa bay tihi, adigana ma kula socdaa? Ha, anigana waa ila socdaa shaydaanku, laakiin Ilaahay baa aniga iiga kaalmeeyo, kayga muslim baa laga dhigo, khayr mahayna shar baa ima fara buu rasuulku yidhi. Hadihi hiya alcisma, cismada nebiyadu taa weeyaan. Kan innaka laynagu salliday ee khayrka kugu adkaynaya, ee fadhigii maskiidka kugu adkaynaya, ee suuqa fadhigiisa ku macaanaynaya, ee qur-aanka akhriskiisa culayska kaaga dhigaya, ee Facebookana habeenka dhan aad ku soo jeedayso, kaasaa Nebi Maxamed looga dhigay muslim. Ambiyadoo dhanna muslim baa looga dhigay. Leanna waa maxay? Nebiyadu waxay ahaayeen dad lagu dayday ahaayeen. Marka dad lagu dayday maadaamay ahaayeen, Ilaahay baa iyaka ilaashanaya. Mukhlis iyo mukhlas waa kala macne, mukhlisiin iyo mukhlasiin. Mukhlisku baa la yidhi waa qofkii isagu ikhlaaska la imanaya, ikhlaas ee camalka Ilahay dartii u qabo. Mukhlaskuna waa la yidhi waa addoomaha khaaska Ilaahay addoomihiisa ka dhex qaato, ka dhex doortay weeyaan. Deedna Nebi Yuusuf calayhi salaam mar alle markii aqalkii islaantii haddeetoole ay aragtay ninkani inuu u soo jeedin, ilaa qalbigiisa iimaan baa ku jira, qalbigiisa Allah baa ku weyn, qalbigiisa aakhiradaa ku weyn. Ninka meelay u caddahay meeli ka madow. Innanka dhallinyaradeenna maanta zamankeennan waxaa laga yaabaa wax walba inaan iska samaynona, Ilaahay baa kafuur raxiima. Laakiin nebiyadu waxay ku xisaabtamayaan iyaku may Ilaahay hadhow talow ku qabsan doonaa. Aqalkao dhan uu xidhan yahay, albaabaduna kuwan yaryar maaha, zamankani waa qusuur, qusuurtii boqorrada albaabadooda. Afar shan nin baa albaabka furi jirtay baa qufulkiisa. Markay ay aragtay inuu u soo jeedin bay iyadii isku sii daysay baa ku orday, u ka orday, u ka orday, u ka orday. Markay isla daaleen, saacaddu boqorku imanayana ay dhowdahay, albaabkii xidhnaa buu Nebi Yuusuf isku qaaday baa la yidhi. Mar alle markuu albaabka qabtaba, Ilaahay nusradiisii baa timide, moogtahay. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraj, soo ma? Albaabka uu furmay. Kii kaluu haddana gaadhay, way daba ordayeedna. Kii kale markuu gaadhana albaabku uu furmaa. Kii kale markuu qabtayba albaabku uu furmaa. Albaabkii u dambeeyey markuu qabtuu furmay, iyadna halkaabay haysataa. Boqorkii ciidankii sida albaabkii hor joogaan. Wastabaqa albaaba waqadat qamiisahu min dubur wa alfa yaa sayidaha lada albaab qaalat maa jazaau man araada biahlika suu'a ila an yusjana aw cadaabun aliim. Waa ka qur-aanka Ilahay noogu sheegay. Albaabkii labaduba u tartamayeen, iyadu waxay leedahay albaabadii kaluu soo furee, kan ka gaadh bay islahayd. Walaakiin Yuusuf calayhi salaam markuu albaabkii qabto, albaabkii balow inuu Ilaahay furay, albaabka waxaa taaganba boqorkiiyo ciidankiisii. Iyadii baa hadasho, waxay tidhi, muxuu noqon doonaa abaalkiisu ninka adiga dabadaad doona reerkaaga inuu kaa fara xumeeyo? So in la cadaabo maaha, ma in la xidho soomun maaha? Cajiib. Markaasuu Yuusuf hadlo, wuxuu yihi, hiya raawadatnii can nafsi. May kadaa buu yihi, iyada ay damacsaneed eryanaysa buu yidhi. Markaasaa maxkamaddii Yuusuf waa la xidhay, iyadiina aqalkii baa lagu celiyey. Aqalka ayaa joogay baa la yidhi. Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu leeyahay, aniga markhaati baan haystaa, markhaatigaa maxkamadda hala keeno. Waayo markhaatigu waa ilmo yaroo islaantu habaryar ugu toosnayd baa la yidhi, oo da'dii lagu hadlayayba aanan gaadhin. Islaantii markii lagu yidhi Yuusuf maxkamaddii buu ka leeyahay, markhaati baa aqalka joogay, hala ii keeno, qaado u geeya bay tidhi. Bal caqligiisa inuu waalayahay arka ninkaas. Iyadu ismale nusrad baa meesha shaqaynaysa, nidaam ilaahayaa shaqaynaya, gargaarka Ilaahay baa jira. Ismale kuma xisaabtamayaan waxa dadka maadiyiintu. Waxaa dhacday baa la yidhi, ilmi yaraa baa la soo qaaday, maxkamaddii baa la keeno. Xaakimkii waxau leeyahay, qaadigii, Yuusuf, ma waxaad naga dhaadhicinaysaa ilmahana hadlaaya? Haa, ilmahana hadlay, halka soo dhiga buu yidhi. Ilaahay idankiisa ku hadal buu yidhi, markhaatiga fur, wixii aqalkaaga dhacay sheeg buu yidhi adarkiisa. In kaana qamiisuhu qudda, uu kala hormariyey. Waa cajiib, xikmadda waa cajiib. Waxa uu sheegay baa la yidhi marka u horeysa, qamiiska Nebi Yuusuf hadduu xagga hore ka dilaacsan yahay, Iyadaa run sheegayso, isagaa beenalow ah. Haddii laakiin qamiiskiisu xagga dambe uu ka dilaacsan yahay, ayada ayaa been sheegayso, isagaa run sheegaya buuri. Yaa ka hadlaya ilmahaas? Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajka waa kaas. Haddaan taqwad lan imano, taqwad waa maxay? Oon mar walba qalbigeenna ku hayno Ilaahay bay arkaaya, Ilaahay baa imaqlaaya, waxaanaysta Ilaahay baa isiiyo, Ilaahay ku caasin maayo. Dhallinyarnimadu waa nicmad Ilaahay i siiyey, Ilaahay ku caasin maayo. Caafimaadku waa nicmad Ilaahay i siiyey, Ilaahay ku caasin maayo. Nabadgelyadu waa nicmad Ilaahay i siiyey, Ilaahay ku caasin maayo. Haddaan Ilaahay mar walba qalbigeenna aan ku hayno, nicmadaan haysanay laynaga qaadi maayo, waa laynoo biirin. Ilaahay baa kuu gargaari. Bas ka cabso macsiyadda, ka cabso. Maanta fitan baa dhalinyarteena bartamaha ugu dhacday. Zaman alfitan baan ku jirnaa maanta. Ninkii Jurayj araahib ee reer Bani Israa'iil ahaa, dadkii intuu ka dhex baxay buu meel keligii iska degay, halkaa buu Ilaahay ku caabudaa. Hooyadii baa u timid isagoo cibaadaysanaya. Markaas salaad buu ku jiraa, hooyadii baa la hadashay. Hadalkii hooye uu maqlay, uuna gartay hooyadii inay tahay. Isagii baa isla tashado uu yidhi, ma hooyaad u jawaabaa mise salaada, mise Ilaahay baa la munaajoodaa? Maya, salaada khayr badan buu is yidhi. Salaaddii buu dheeraystay. Way ka noqotay maalintii. Maalin labaad bay haddana u timiday, haddana maalin saddexaad bay u timiday, salaaddii unbuu ku jiraa. Way habaarto, waxay tihi, Ilaahu inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ku fidnaya mooyaane. Ilaahu hana fidnayn, amiin dhahada. Habaar waalid hoostaa ma dhaafay tiraa Soomaalidu. Habaar hooyadu ciyaar ma hadday ku soo eegto. Reer Bani Israa'iil unbaa maalin isweydiiyey oo ninkii Jurayj ee caabidkee weligii ummadiiba uu ka dhex baxo, halkaabuu Ilaahay ku caabudaayo, weli daalacday buu noqday oo caynkaasoo naag qurux badnayd oo naagaha xunxuna jirkooga gada ahayd unbaa tiri, haddaan anigu ninkaa u dhaqaaqo waan kala tuuri bay tiri, waan ka kala tuuri. Ama fidnayba gebigiisaba maay ma karaysid kan waan kari. Halkii baa ugu timidaa la yidhi, waa cidlacad wuxuu joogo. Si kasta isku hor dhigtaa la yidhi, ma danaynayo, leanna qalbigiisa maxaa ka buuxa? Ilaahay bay arkaaya, Ilaahay bay maqlaaya. Ninka maanta waxaa nuqsaana ninka wax raba inuu xado, ilmo yar hadduu ag joogo waxuu leeyahy ilmaha yarba hadhow ku sheegi. Ilaahay caalamu sira wa akhfaa, Ilaahay waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba adduunyada ogaana, ka xishoon mayna maanta. Kazaaniga markuu raba inuu zinaysto, haddii ilmo yar uu arkaayo zinada ku dhici maayo, wuxuu leeyahay ilmaha yar baa hadhow ku sheegi. Laakiin Ilaahay cirkee dhulka abuuray ee raqiibka catiidka ee raqiibka ahaa ee addoomihiisa arkaya samiica basiirka ahaana, maanta Ilahay kama xishoonaya dadku. Ilmo yar buu ka cabsoon uu ka xishoon, uu leeyahay sirtaaduu sheegi, Ilaahayna kama xishoon. Ninkani waa nin Ilaahay ka xishoonaya. Kolkay ka rajo beeshay isagii ay nin ari la jooga u tagto, kiibaa ku dhacay, way uuraysato, ilmay u dhashay, magaaladay la timid iyadoo ilmihii wadatay. Markaasa dadkii war balaayadii ilmay wadataa. Markaasay leedahay sheekhaa iga dhalay, tiri sheekhaa iga dhalay Jurayj. Laa ilaaha ila Allah. Madaxaa la qabsaday. War wuxuu shaydaan mooyaan bayle sheekh ba maahin baa la yidhi. Magaaladii oo guuraysaa u timidaa la yidhi oo lama weydiin be wuxuu dambi sameeye. Horta aqalkii intoo laga soo saaro aqalkii laga dudumiyey, isagiiba dhulka lala dhacay. Hal mar keliya buu yidhi, war maxaa dhaco laii dilaya, ii sheega maxaan sameeyey? Waxaa samaysay ma ogid? Ma ogi. Sawdiga zinaystay ma? War ma ogi. Oo ilmaaba lagu dhale ma ogi. Mee iyadii baaba la keenay oo meesha maraysaba, iyadii baa markhaati ma doonto oo kulaba waan isnaqaanaa sheekh, sead yeeli lahayd? Bal waa kaas arrinta. Ilaah waa nagu fidnayn adduunka, soo wax laga cabsado soo maa? Ilaah hana fidnayn. Laa ilaaha ila Allah. Uu yaabay ninkii, maxaad leedahay? May may, innagaa sog bay leedahay iyadii, dadku nama oge, ilmahan adaa leh oo may ilmihii waaba kan. Hal mar keliya buu ihi, dacuunii usalli. Bal waa hagaaga idaaya buu ihi, ha tukaday. Telefoonku diranaya isaguna. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda. Fiirsa xadiiskaas. Markaad barwaaqada ku jirto Ilaahay garo, maalintay dhibaata kugu dhacdo Ilaahay adna ku garan doonaa buu rasuulku yidhi.
Innaku Ilaahay goormaa naqaanaa? Bal sheega. Marka layna qabto soo duceeyo culumooy oo intii hore halkeed joogtay. Ya Allah, ya Allah, wallaahi nin baa maalin la ii geeyey lug iyo gacan, labada lugood ay baktiyeen oo gacantaasina baktiday oo hadalkii karin. Markaasuu yihi, wallaahi haddaan xanuunkaa ka kaco jamaacadda u horeysa 4 bilood baan raaci. Waa u ducaynay, anagu lama yaabin runtii, waa u ducaynay waana ka naxnay. Dhallinyartaa taqaanay markaa ninkan. Markii dambe dhallinyartu ii sheegeen, waxay ku yidhahdeen ninkani nin maalqabeena buu ahaa, taajir, aqalla waa magaalada ku leeyahay. Haye, mar alle markuu jamaacadada arko albaabku ku xidhi jiray aqalka, odhan jiray ha ii soo gelina, ilaa meherad baa tihiin, iska warwareegaysaan, ordoo shaqaystoo reerina u shaqeeya. Maantana waxa uu leeyahay, anuu igu leeyahay, wallaahi Xuseenow, haddaad ii ducaysaan oo Ilaahay xanuunkaa iga kiciyo, waa ballan inaan jamaacadda horeysa raaci doono. Caafimaadka maanaga hayno doqoni tahtahdeed meel looga yimid ma taqaan. War markaad barwaaqada ku jirta Ilaahay garo. Barwaaqada maxaad moodi? Ma lacagumaad moodi xoolo? May, dhallinyarnimada aad haysataan waa barwaaqa, Ilaahay ku garta. So majmaca iminka ayuu u badan yahay, Sheekh Ibraahim, dhallinyar. Dhallinyarnimadiinaas Ilaahay ha ku caasinina, xooggaaga Ilaahay ha ku caasin, oo quruxdaada Ilaahay ha ku caasin, oo amniganaad haysataan Ilaahay ha ku caasin, oo dalkanaan haysano Ilaahay ha ku caasinina. Dalkan dal caadiya ma aha. Nicmaddaan halkaa ku haysanno, wallaahi summa wallaah, Maka iyo Madiine muslimiinta ku nool maanta ma haystaan. Labada xarameynay ku tukadaan bayna dheer yihiin bas. Innaka dhinac walba ka fiican. Nicmad baan haysanaa, Ilaahay ha lagu shukriyo. Ilaali nicmadda. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka. Barwaaqada markaad ku jirta Ilaahay haddaad garato, maalintay dhibaata ay kugu dhacdo Ilaahay aad odhan doonaa waan aqaanaa, haa, waa addoonkaygii, u gargaara, u gurmada malaa'igteedii, addoonkaygii weeyaan. Wailaa haddii barwaaqada Ilaahay aad ku caasinaysay, maalinta lagu qabtana aad yaa Allah aad leedahay, waa lagula yaa, malaa'igtu way kula yaabi. Malaa'igtu waxay leedahay xaguu ku maqnaa addoonkan intii hore? Haddana Ilaahay waa Raxiim, waa Raxmaan, waa Ghafuur, waa Shakuur. Hadday dhibaata kugu dhacdood soo noqotona, albaabka raxmadda kaa xidhi maayo, uu ku furay naxariistiisii. Wallahi waa Raxiim. Cabdii laka calaya risqak waliya calayka fariida, in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Xadiis alqudsi baa Ilaahay leeyahay, addoonkaygiiyow, adigana waajibaad baan ku saaray, anigana arsaaqadaadii baan isa saaree. Haddaad adigu faraa'idaydii waajibaadkayga aad ka tagtana, anuu arsaaqada kaa goosanaya mayihi. Caasiga ayaa arsaaq, war ayaa arsaaq, mulxidiinta ayaa arsaaq, mushrikiinta ayaa arsaaqa, dalamada ayaa arsaaqa, fasaqada maanta caalamka fasaadisay iyo arsaaqay kula tahay. Ilahay baa arsaaqa. Yarzuqa alcaasi walaa yubaali. Caasiga Ilaahay caasinaya ayuu Ilaahay quudinayaa, uu siinayaa, uu arsaaqayaa, umana aabba yeela Ilaahay, leanna maalin buu Ilaahay sugayaa. Innaa min almujrimiina muntaqimuun. Maalin baan goosan buu Ilahay arkayga, maalin baan aar goosan doonaa buu Ilaahay leeyahay. Ama adduunka inta la joogo raxmaddiisa ha ka faa'idaystaan, Raxmaan naxariista Ilaahay waasica ha ku hoos noolaadaan. Laakiin maalin baa iman doontaa, maalin la yidhahdo yowma alxisaab, yowma aljazaa, yowma altaqaabun, yowma aljamci, yowma altaama, yowma alsaakha, yowma alqaarica, yowma alxaaqa, yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, yowmaidin tucraduun laa takhfaa minkum khaafiya, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah. Yowm, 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 habeen lama sheegin, maalin buu Ilaahay yidhi. Maalintaasaan luu sugi doonaa, yowma alqiyaama, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, yowma yaquumu nnaas, yaquumu annaas lirabbi alcaalamiin, yowma yukshafu can saaqin. Xooggaan marada ka qaadaynaa baa Ilaahay yidhi. Waa maxay? Nin walba ceebtiisii baa badka lasoo dhigi doonaa. Wallahi arinii maada qadamta lihada alyowm.
Odhan doonaa Ilaahay: yaa Cabdi, addoonkaygiiyow, maanta waxaad agteeda soo dhigatay balitus kumaan kamaan qarin, waan ku arsaaqay, waan ku abuuray, waan ku siiyey, waan kuu sheegay inaan ku dilayo, waana kuu sheegay inaan ku soo saari doono, waana kuu sheegay inaan ku xisaabin doono, in hortaada lagu joojin doonona waan kuu sheegay, kaamaan qarine, bal waxaa maanta agteeda aad soo dhigatay itus baa Ilaahay ku doona. Maxaa odhan doonaa? Ilaahay ku mahadina nicmadda una siiyey. Jurayj araahib maadaamuu Ilaahay cilaaqa ula lahaa, maalintay dhibtu ay ku dhacdayna kii cilaaqaadka ula lahaabuu markiiba la hadlay. Yuu yaa Rabbi, yaa Rabbi, waan gafay, hooyaday markay ii timiday inaan u jawaabay hay iyada, laanna sunnaan ku jiray, hooyada baaqayguna waa waajib in laga jawaabee, waan gafo, aanu jaahil baanahay, cilmi ma lahayne, Ilaahow dembigaa maanta ha igu qabane, dhibaatada Ilaahow iga saar buu yidhi, dembigiina waan ka soo noqdee. Ilaahay ilmihii yaraa ee hadda dhashay ayaa Ilaahay ka dhawaajiyey oo yidhi: aabbahay waa ninka hebel hebel idhaa adhiga halkaa ku jira ay dhaleen, ninkan maaha buu yidhi. Maxaa lagu wada hadlay markaa? Awliyadu Ilaahay kuwaasi ahaayeen. Salaadoodu ilmo iminka dhashay bay hadal ka keenaysay, salaadoodu badaha ayay berri ka dhigaysay, salaadoodu dabeerka baktiyey bay noolaynaysay, salaadoodu qofka indhaha ay ka tageen baa indhaha Ilahay ugu soo celinaya. Salaaddii ruuxda lahayd, dadka Ilaahay cilaaqaadka la lahaa, salaadoodu noloshooday bedelaysay. Salaad Allahna fahamsan. Fa markaa diin baa Ilaahayna siiyey inaan diinteennaa baranno oon diinteenna ka shaqayno, oo sida iimaankeenna ku siyaaday maanta waa sidee? Mujtamaca inaad ku dhex jirta ka dhex bax, taqyiir albii'a, taqyiir mujtamaca ka soo dhex bax. Jamaacatu dacwa, jamaacadda dacwadda, khuruujka dadka baxa baxa leh, wallaahi wax jadiid ay noo sheegi maayaan. Qur-aanku waa qur-aankii, xadiidku waa xadiidkii, aqwaashu waa aqwaashii culamada weeyaan. Keliya jamaacaddani waxay adduunyada kusoo kordhiyeen, war qofka waxay leeyihin meeshan aad ku jirta ka soo dhex baxo, dad wan wanaagsan kaalayo raaco, la fadhiiso, la dhegaysa khayrka. Khamsun min dawaa'i alqalbi, shan ayaa qalbiga bini aadamku ku bogsadaa bay culimmadu yidhahdeen. Tilaawat alqur'aani bitadabbur, qur'aanka marka la akhrinayo tadabbur iyo tafakur lagu akhriyo, wa qiyaama alleyl, iyo habeenkii oo salaada leylka loo kaco, watadaruc cinda asaxar, iyo saacadaha dadku ay hurdaan oo Ilaahay lala munaajoodo, wa khalaa'u lbatni, iyo calooshaadoo mar walba madhnaato, cuntadaadu ay yaraato, wa majaalasatu asaalixiin, iyo dadka wan wanaagsan oo lala fadhiisto oo laga faa'iidaysto. 4 bilood buu baxayaa, 40 buu baxayaa, 2 bilood buu baxayaa, ma dad xun buu raacayaa mise dad fiican buu raacayaa? Ii sheeg, ii sheeg. Dad fiican buu raacayaa. Ma meel xun buu tegayaa mise miskiid buu tegayaa? Miskiid buu tegayaa. Masaajid buu galayaa, maskiid buu degayaa, maskiid buu ku dhex cuntaynayaa, maskiid buu ku dhex cibaadaysanayaa, maskiid buu xalaqada ku qabsanayaa, maskiidku ummadda ugu yeedhayaa, masaajid buu u guurayaa, masaajidkuu camirayaa, maskiid buu salaada ku tukanayaa, masaajiddu ummadda ugu yeedhaya ninka daacigu. Jamaacat almasjid, jamaacat almasjid haddaad noqoni weydana, jamaacat almajlis baad noqon. Labadaa kala dooran adigu. Mathalu jaliisi suu, mathalu jaliisi saalixi wa jaliisi suu, waa kii nebigu xadiid mithaal cajiiba noo bixiyey. Majliska wanaagsan ee diinta lagu baranayo, ee Ilaahay lagugu xasuusinayo, ee aakhirada lagugu dareengelinayo, iyo majliska xun buu nebigu yidhi. Mithaal cajiibuu nebigu ka bixiyey. Majliska wanaagsan wuxuu nebigu ku masalay ninka cadarlaha cadarka iibinaya. Ninka cadarka iibinaya markaad u gasho cadarlaha, ama inaad cadarka ka iibsatid, ama inuu cadarka ku mariyo ku siiyo, ima inaad cadar udgoon iyo carfi udgoon aad kala soo baxdid meesha. Laakiin majlis xun waxau nebigu ku masalay waa maxay? Waa kan kanaafikhi lkiir, kuwan maaragtaane biraha faasaska iyo midyaha sameeya, dab ayay shidaanay ku shidaan. Haddaad kaa isdul taagtid, imaa qiiq baa kugu baxaya, qiiq qurmoon, imaa waxaa kugu baxaya sharar dabkaa uu ku shidaayo biraha dhimbiilaha ka soo duula dharkaaga kaa gubaya. Majliska wanaagsan mithaalkaabuu nabigu ka bixiya cadarlaha. Imaa cadarkaad ka iibsan, Imaa cadar buu ku siin, imaa carfi udgoon baad kala soo bixi. Haddaad la fadhiisato dadka wanaagsan, culammada haddaad la fadhiisato, ducaadda haddaad la fadhiisato, saddexdaa unbaad ka faa'iidaysan. Iimaankaagii baa kuu ziyaadi, cilmi baad ka baran, dembi dhaaf baad ka heli, malaa'igtaa kuu ducayni. Amaa haddaad maqaaxi fadhiisata aad noqoto oo fadhi kudirir aad noqoto, wakhtigaaga adigaas ka dayaci. Ogow, hadal iimaankeenna kobcinayaan dhegaysanaynaa, hadal diinteenna lagugu dareengeliyaan dhegaysanaysaa. Bixitaanka bax lagu leeyahay, muhiimadda loo baxayaa horta la eega, qasadka eeg. Jamaaca baxday, salaadiiba jamca ku camirayaan, qur-aankiibaa soo baranayaan, axaadiistii bay soo xafidayaan, dadkii bay baraarujinayaan, masaajidii bay camirayaan, tuulooyinkii bay noolaynayaan. Waxaa cajiiba, jamaaca baxaysa, way soo noqonayaan. Mid baad odhanaysaa, maxaad ka soo faa'iiday? Wuxuu odhanayaa, wallaahi qur-aankii baa ii furmo, waxaan niyeysanahay markaa sidaa imika quruushku igu dhammaado madaarista qur-aanka, xifdul qur-aankaan galayaa. Mid baa odhanaysaa, maxaad ka soo faa'iiday? Wuxuu leeyahay, waniga aqoonta diineed baa igu yarayde, haddeetoola saacatan wa saaca baan ku shaqaynayaayo, culammadana majaalistooda waan ka faa'iidaysanayaa, dacwaddana wakhtigeega waan ku ilaashanayaa. Mid baa maalin jamacad la baxa, maxaad ka soo faa'iidaa laga yidho? Wuxuu yidhi, anigu salaada subax unbaa idhaafi jirtee, salaadiina maanta waa ii soo sugnaato, waan xafiday buu yidhi. Ku kale, hadda maxaad ka soo faa'iido? Salaadda uma tukan jirin, imkaan salaaddii bilaabay buu yidhi. Mid kale, hadda maxaad ka soo faa'iido? Wuxuu yidhi, anigu waxaan ka faa'iiday, ma sheegaa buu yidhi. Haa, bal noo sheeg. May maad naga daysaan? Maya, noo sheeg. Wax badan oo samayn jiray waan iska daynayaa buu yidhi. Maxaa kamida baa la yidho? Wuxuu yidhi, nagadaa ma sheegaye. Maya, noo sheeg baa la yidho. Wuxuu yidhi, ciyaalka maqaaxyaha hor joogee dadka jeebkooga wax ka saaraan ahaa buu yidhi. Amiirka jamaacaddaa yaabay, oo seed wax uga saari jirtay? Jamaacaddu way lugeynayaan mogtaa. Markaasuu yidhi, ma qof bini aadana jeebkiisa un baad intood wax ka soo saaran jirtay? Haa, taasaa ku noolaynba. Hay, uu yaabay sheekh. Bal insha Allah waan imika, laakiin waan ka toobad keenay, amiir ii ducee buu ka yidhi. Haye bulo, way israaceen. Markaa jamacaddu way lugeynayaan. Amiirkii markaa yarkii yaraa si gaaru hadeetol wuxuu yihi, maadaama ninkani ka soo baxay mujtamacaas, si gaar isaga ugu dadaal. Markay jamacaddu ay lugeynayaan, laba laba loo lugeeya soo maha? Isagii buu yidhi, aduu aniga ila lugeeya, si uu daba u faa'iideeyey dee qur-aanka uga saxo, ducooyinka ugu baro, iimaaniyaadka ugala hadlo, ma garanaysaa? Dee markaasuu yarkii yarabaa amiirkii baa alaabtii ka qaaday. Amiir, he, alaabta anaa qaaday, ii dhiib buu may waan karaya, iida may keen, may keen. Way socdeen. Markaas dhexdaa markay marayaan, kiishadii amiirka ayuu ki yaraa soo saaro, amiirkii buu siiyey. Waa kiishadii lacagta ugu jirta. Markaasuu amiirkii yaabay, oo goormaad iga saartay? Markaa kiishka ii dhiib, ii dhiibta gooyaa kaa saaray buu. Nabiga ku salliya. Sideed yacni waxaa ku tusinayay buu ihi dadka jeebkooga sideed wax uga qaadan kartaa, tii baan camaliyan kugu tusayey buu yidhi. Wayna noo dhib yartahay buu yidhi, annaga ee hana baadhbaadhina naga wada buu yidhi, dacwaddaas awliyaas ka noqonaynaayo. War jamacaadka dacwaddu ciyaar maaha. Qiso beri jamaacad reer Jabuuti ku dhacday waa niiga warrami lahaaye, laakiin caawa masaajidka waad ku qoslaysaa, qosolkan lama ogolo. Ma sheega, laakiin ha qoslina. Nabiga ku salliya. Jamaaca baxday reer Jabuuti. Ani jamaacadda ay warramaysa moogta, 20 cishay baxeen, way soo noqdeen. Ninkii amiirka ii warramaya si gaara wuxuu yidhi, jamaacadda nin cajiiba ku jira, Xuseenow. Haye. Mar alli markii jamaacaddu ay baxeen ee laba cisho sii maqnayn unba midu yimid oo wuxuu yidhi, amiir, unbu yidhi, hee, macawis yaroo jadiid oon sitay oon lahaa jimcaha ku tukatid, boorsadaydii waan ka waayey. Ku kaloonba haddana yimid oo igu yidhi, anna cimaamad yaroo cadoon lahaa jimcaha xidhatid waan ka waayey. Haddana ku kaloon baa yimid oo anna garan yaroo caddaa waan waayey. Jamaacadoo dhan baa la wada taabtay. Mid baa yidhi markaa, amiir, uu yidhi, hee, ninka hebel hebel, hee, markuu na soo raacayay kiishadiisu boorsadiisu faaruq bay ahayd, laakiin hadda way buuxdaa. Ya bal ninka hala baaro. Amiirkii baa markaa waanu yeedhay buu hebel, ziyaara diyaar ma tahay? Jawlad baa la baxaya. Haa, diyaar baan ahay buuri. Labadiinu israaca jawladda. Intay maqnaayeen baa shandadiisa lasoo qaaday, waa la furay, alaabtii jamaacadda ka maqnayd oo dhan baa laga helay meesha. Macal amiirka dhan shandaduu leeyahay ku jirto yaroo kutubta ku ridan jiray.
Laga nin walba wixiisa uu ka qaatay, halkii baa lagu celiyey. Isagii baa yimiday habeenkii, markii uu eegay shandadii oo faaraqa buu arkay. Haddana caadi iska. Haddana subaxdii dambe nin jamaacadda kamid a amiirku yimid oo yidhi, "Amiir saab, hee, xalay toole qamiis baa layga xaday," buuhi aniga. Ka kale haddana waxaa bal ninkii baa la war ziyaara diyaaraya, anaa diyaar un buhi. Waa la diraa un ziyaaraadka intuu ku maqan yahay uma shidadiisii la eegaa alaabtii ku jirta un. Jamaacaddii way suureen, waxay ninkan hadduu tuug yahay xalayba uu socon lahaaba, laakiin maxay ku dhacday inuu alaabtiina inaga xado, jamaacaddiina uu ka mid ahaado? Xalaqadii baa markaa amiirkaa yidhi, maanta xalaqadda anaa qabanaya, ii daayay buuri. Marka wuxuu ka hadlay baabu tawba, baabu Riyaad Saalixiinka waata ku taalla moogtahay. Baabka toobaddu amiirku ka hadlay maalintii koobaad, maalintii labaad si aad uga hadlay markaa toobadda. Marka yarkiiba iska ooyey, yarkiiba iska ooyey, la aamusiin kari waaye oohin. Markaasuu yidhi, yarkii baa yidhi, aniga sida ininku salaataleylka habeenkii aada ugu kacdaan ayay tuugadu aniga balwad iga tahay buuri, balwad, balwad. Waayo buu yidhi, aabbahay, hooyaday, walaashay, walaalkay, qoyskaygoo dhan waa wada tuug buu yidhi, tuug. Annagaas xataa habeenkii aabba hooyuu xadaa, hooye aabbay xadaa, inantu inankuu xadaa, inanku gebi shaqadeedaa waa sidaasi buu yidhi. Marka anu waxaan u soo baxay buu yidhi, waa ciyaalkii karti ah, anu waxaan u soo baxay buu yidhi inaan toobad keeno, wa ilaa haddaan rabo inaan ixado buu yidhi saacadiga maad qaadateen buu yidhi. Marka waxan waa balwad bay iga noqotay buu yidhi, balwad xad isma lihi buu yidhi, laakiin sida inagu salaataleelka aad ugu kacdaan labada saddexdaa nii arko uman aniguna anoo gurguranaya habeenkii oo shandada gacantayda ku jirto uman is arkaa buu yidhi. War dadkaasaa dacwadda Ilaahay ku islaaxiyaa. Camalkan ka warrama markaa bal Ilaahayna siiye maanta waa camal bedelaya mujtamaca. Dacwaddu ciyaar maaha, maaha bayaan iyo muxaadaro maaha dacwaddu. Hadalka maaha wax bedelay, wax bedelayna hadalka maaha, waa socodka, bii'adda, jamaacadda raac, qaryad ilaa qaryad, magaalo ilaa magaalo, mii ilaa mii, lugee ka dhex baxa adduunyadan yare ku wareerisay. Mobeelkaaga iska dhig, waxaad haysata dhig, Ilaahay dartii u baxa, waad soo islaaxi ummaddana waad islaaxin. Masaajidda dacwaddu ka socotana inaan dacwadda la kala qayb galna ma niyoodne. Dembigeena Allaha dhaaf, dembigeena Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteena Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeena Allah u naxariisto, isma hadeyn kara Allah ina hadeeyo. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiya والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.